Wa aswaajun mutahhara, iyo dumar la nadiifiyo la daahiriyey. Yacni xayd ma leh, nifaas ma leh, yacni waxa weeye kaadiya saxaro ma leh, akhlaaq xun ma leh, dabeecadihii xunxumaa xataa waa laga nadiifiyey. Yacni waa tii marka axaadiistu ay sheegaysay, fa ina nisa'a khuliqna min dilacin acwaj. Yacni dumarka waxaa laga abuuray feedh qalloocda ayaa laga abuuray. Haddaad istidhaahdo toosi, way jabaysaa. Haddii aad markaa waxa weeye sidaa ku haysatana, istamtacta wa biha cawaj, iyadoo qalloocda ayaad markaa ku raaxaysanaysa. Haddaad laakiin isdhahdo toosi, way jabaysaa, yacni ma toosayso. Yacni waxa weeye taas ma jirto markaa jannada. Dabeecadahaas qalloocaa jannada kama jiraan. Dabeecadihii xataa qalloocay waa laga nadiifiyey, wax qallooca ma leh, innaba wax lagu qoonsadiyo wax turxaana ma leh. Marka xisan wa macnawiyan ayaa mid walba loo nadiifiyey oo loo daahiriyey, mid walba loo nadiifiyey oo loo daahiriyey. Waxay isweydiiyaan culammadu masale ku saabsan dumarka xurulciintii jannada ma ku dhalayaan mise kuma dhalayaan. Waa mas'alo ahlucilmigu ay ka hadlaan, waana isku khilaafeen culammadu. Sababta ikhtilaafkana waxaa keensaday xadiis baa soo arooray. Waxaan filayaa xadiisku inuu Tirmidiga ku yaallo. Uu xadiisku sheegayaa ruuxa ahlu jannahay hadduu markaa ida ishtaha alwalad, hadduu uba doono, kaana xamluhu wa wadcuhu wa fitaamuhu fii saaca. Wuxuu noqonayaa inta uurka lagu sido iyo intuu ku dhalanayo iyo inta naaskaga lagaga jarayaaba isku saacad buu noqonaya. Isla markuu calool gelaya, isla markuu dhalanaya, isla markuu ka kacaya. Xadiiska culammadu waa taxsiiniyeen. Marka xadiiskana shartaa ku jira, ida ishtaha alwalad. Markaasaa culamada qaar waxay yidhaahdeen, dee nebigu wuxuu yidhi marka hadduu xadiisku ka sugnaado, culamada qaar waa taxsiiniyeene, hadduu doono waa bisharti, laakiin dee maba doonaayo, oo wixii ubadka loo dooni jiray dee aakhiro markaa waxa weeye loo dooni maayo. Ubadkii waxaa loo dooni jiray ruuxa magaciisi inuu baaqi noqdo, waa dhimanayey, wax dhimasho la yidhaha kama jirto. Taagdarra ruuxii ku suganoo garab inay u noqdaan buu rabay, yacni garab markaa maalintaa uma baahna, yacni waxa weeye dacfi haleelayaaba ma jiro, yacni waxa weeye masruuf iyo wax la mida iyo ha ku taageera iyo kullu daalika uma baahna, mustaqni buu ka yaho uma baahna, oo miduu u baahan yahay ma aha. Marka waxa weeye xaaje uu u qabaa dee ubad maba jiraba. Marka dee waa hadduu dooni lahaabay saa noqon lahaydee maba doonayo. Culamada qaar halkaasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahaan may, waxa weeye waa dhacaysaa, waayo xadiisku ida ishtahaa baa la yidhi, ee in ishtahaa lama odhan. Idaa baa la sheegay, in lama sheegin. Farqaana labada u dhexeeya, oo mar haddii idaa la yidhi, idaadu waxay sheegaysaa shaygaasi inuu yahay shay dhacaya. Ya waa farqiga markaa idaada shardiyada iyo inta shardiyada u dhexeeya. Midna waxa weeye waa shay laazimulwuquuca sida khaalibka ah, midna waa shay yacni mutawaqaca, laakiin inuu dhici waaya ay dhici karto. Marka waa tii sidaa loo kala farqin jiray. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, yacni noocii weeye. Calaa kulli xaal, xadiisku hadduu sugnaado sida dalaalada qawiga ahi waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waxa weeye ahlu jannaha qaarkood waa doonayaan, arrinkaasi waa dhacaya. Laakiin arrin dhib ku keensanaya ma aha, yacni wallac iyo umul iyo wax la mida dhibaato halkaa kala kulmaysaa ma jirto. Ilaa adduunyada waxaa lagu heli jiray ilmaha dhib baa lagu heli jiray, dhibaatadii ma jirto, dhibtii baa laga kor qaaday.